Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada tabinteenna wararka oo alaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Sahal TV. Insha Allahu qodobada wararka aynu kula wadaagi doonana waxaa ka mid ahaa dowladda Maraykanka oo hanjabaad culus u dirtay Somaliland kuna amartay in ciidankeeda ay kala baxdo gebi ahaanba gobolka Sool, iyo dagaalo culculus oo maanta oo Jimco ah mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo loo arkay inuu yahay kii ugu dambeeyey ama ciidanka militariga Somaliland ay iskudayga ugu dambeeyey ku sameeyeen si ay gacanta ugu soo dhigaan mar kale magaaladaasi Laascaanood. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan muuqaalkanan hadduu ay baraalli ka noqdo. Hadday tahay markii ugu horreysay oo Sahal TV naga daawanayso, nagu soo biir oo channelka subscribe dhe, gambaleelka furo si muuqaaladeena kusoo gaaraan, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa digniin culus ka soo saartay dagaalka magaalada Laascaanood oo ay sheegtay inay cawaaqib xumo u keeni karto mas-uuliyiinta maamulka Somaliland. Dowladda Maraykanka waxay aad uga walaacsan tahay rabshadaha weli ka socda Laascaanood, waxayna saaxiibadeeda caalamka iyo deriska kula biiraysaa baaqa ku aadan in xiisadda la qaboojiyo loona hoggaansamo xabad joojinta la isku raacay, la oggolaado gargaar bini'aadamnimo, islamarkaana dib loo bilaabo wadahadallo wax ku ool ah oo ku wajahan xaalka nabadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Rabshadaha sii socda waxay hordhicin doonaan suurtagalnimada ah in kooxaha xagjirka ah ay abuuraan xasilooni darro ballaaran oo isugu jira ama isugu dari doonta dhibaatada bini'aadanimo ee hadda jirta. Washington ayaa sidoo kale ugu baaqday Somaliland in ciidankeeda kala baxdo magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland in ciidamadeeda amniga dib ula soo baxdo si ay u caddayso in ay ka go'an yihiin mabaadi'da. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa maleeshiyaadka Laascaanood in ay ka feejignaadaan ficil kasta oo weerar ah oo ka dhan ah ciidamada Somaliland, ayaa lagu yiri bayaanka. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay taageersan tahay wax ku oolka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ula tacaalayso xiisaddan iyo in ay odayaal dhaqameed u dirtay, iyo ballanqaadka madaxweyne Muuse Biixi ee ah inuu wafdigan kusoo dhoweyn doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa walaac ka muujisay dib u dhaca doorashada madaxweynaha Somaliland. Waxaa kale oo aanu ka walaacsannahay in doorashada madaxtooyada Somaliland ay dib u dhacday ilaa Noofembar 2022, taas oo aad uga gudubtay waqtigii ku cad ama uu ku caddaa dastuurka Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay jadwal cad dejiyaan ayna doorashada ugu dhammaystiraan sida ugu dhaqsinyaha badan, ayaa lagu yiri bayaanka. Maraykanka ayaa ugu dambeyn madaxda Somaliland uga digay xayiraado in ay wajihi karaan xayiraado dalkugal ah. Maraykanku waxa uu diyaar u yahay inuu isticmaalo awoodaha ku cad qodobka 212 xarafka A 3 iyo xarafka C ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha si loo xadido bixinta fiisaha ee madaxda hadda iyo kuwii hore ee Soomaaliya ama shakhsiyaad kale ee la aaminsan yahay in ay mas-uul ka yihiin ama ka qayb qaadanayaan waqtigan geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dhanka kale, wararka kale aynu ka helino magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta oo Jimco ah uu mar kale dib uga qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SAC. Dagaalka ayaa la sheegay in uu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka saaka dib uga qarxay magaalada Laascaanood, waxaana qaarkood ay sheegayaan in ciidamada Somaliland.
ay weerar ku qaadeen xoogagga SSC. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka socda uu xooggiisu yahay mid madaafiic la isku weydaarsanayo, sida ay sheegeen goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa. Waxaa jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka saaka halkaasi dib uga bilowday, iyadoo oo xaafadaha qaar ee magaalada ay ku dhaceen tiro madaafiic ah, inkastoo si rasmi ah loo ogeyn baaxadda khasaaraha. Ciidamada Somaliland maalmihii u dambeysay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen duleedka bari ee magaalada, kadib markii militariga ku dhawaaqay in Laascaanood ku qaadayo dagaal qorshaysan. Dagaalka maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xaruntaasi gobolka Sool ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu Mareykanka soo saaray digniintii ugu cuslayd ee dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xoogagga SSC. Dagaalka ayaa waxa uu u keeni karaa, sida Mareykanka ay u dhigtay hadalkeeda, in cawaaqib xumo ay u keeni karto, taas oo inta badan loo arkay in ay hanjabaad culus ay u dirayaan mas'uuliyiinta uu horjoogaha ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ka dhawaajiyey ama uu sheegay in si shuruud la'aan ah xabadda loo joojiyo, balse weli wax ka dhaqan galay ma jiro oo xabadda halkeedii ayay kasii socotaa, iyadoo afhayeenka ciidanka militariga Somaliland uu dhowaan ka dhawaajiyey in dagaal qorshaysan ay ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kale ay si gaar ah ula dagaalami doonaan. Baaq dheera oo u diray ciidamada Puntland oo ku sheegay in ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale Somaliland weli waxa ay ku eedeynaysaa in argagixiso iyo ciidamo kale oo kasoo duulay dowladaha dariska in ay ka dhex dagaalamayaan magaalada Laascaanood, taas oo ciidamada SSC iyo dadka deegaanka ay dhowr jeer beeniyeen in aysan waxba ka jirin ee waxa dagaalka kula jira ay yihiin keliya dadka deegaanka u dhashay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan xooggan ee hadda dib uga qarxay magaalada Laascaanood ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee markaasi labada dhinac ay ku kala quus qaadan lahaayeen. Somaliland ayaa iyada waxay weli ku taagan tahay damaceedii ahaa in ay xoog ay ku soo qabato magaaladaasi, oo iyada muddo 2 bilood ka hor ah ciidanka ay kala baxday kadib rabshado ballaaran oo halkaas ka dhacay iyo dadka deegaanka oo iskood banaanbaxya u sameeyey.